Asalaamu calaykum warahmatullahi daawadayaal, waxaad si toos ah socotaan barnaamijka LVD, islamarkaana idiin soo jeedinaysa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxaan maanta joognaa goobta dalxiiska loo yaqaano Eminönü loo yaqaano. Dabcan waxaanu ku talagalnaa dabcan halkaas dalxiiska aan xoogaa idindiino, islamarkaana aan soo tusno kaabada dheer ama wadada isku xidha qaybta Asia iyo qaybta Yurub, oo aan rabno in mar dhow aan insha Allahu tacaala aan ula fuulo, islamarkaana tusno qaybta kala qayb, labada qaybood kala qaybiya Asiada iyo Yurubta, oo ah wadadaasi ama kaabadaasi gadaal ka joogta.
Wagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybtii u horreysay ee dabcan doonta aanu rabno inaanu kasoo ku kala gooshno qaybta Asia iyo qaybta Yurub ee dalkan Yurub uu kala galo. Dabcan waxaan kor saarnahay dushii sare ee dabcan doontaas aad aragtaan. Dusha sare doonta waxaa ku sugan walaalo badan oo kasoo kala jeeda qaybaha kala duwan dadka ka sugan iyo sidoo kale Soomaali ayaa ugala sugan. Dabcan waxaynu isu oonaa in qaybtaasi sare oo ah kabada ama buundada kala xidhaa labadaasi, labada dhinac ay u kala dhaco xeebaha Yurub iyo Asia ayaan dhamaystirno qaybta aan u socono hadda.
Wagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay doontii la raacayay isku xidhaysay Ashiyada iyo dabcan iyo qaybta Yurubta ka kooban yahay. Marka doontii waa raaci doonaa waana soo insha Allah. Sagaashan geeska Afrika kasoo jeedana way kula kulannay meesha, iyaguna ay qayb ka yihiin oo dadka dalxiisayaasha ah. Waxaan isku daynaa insha Allah tacaala labadaas qaybood.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay si toos waxaad kala socotaan idaacadda LVD ee barnaamijka Dhulmar, islamarkaana ugu talagalnay in daawadayaasha idaacadda LVD ay kaga bogtaan meel walbo aanu gaadho idaacadda LVD in ay idiin soo tabiso meelaha taariikhiga, meelaha museumka ama lagu kaydiyo taariikhyada iyo sidoo kale meelaha kale iyagana taariikhkeeda. Halkan waxaa idinka muuqda masjidka ku dhex yaala badda oo ka mid ah masjidka caanka ku yahay dalka Turkigu. Waxaa loo raacaa doomo yaryar oo halkan ka baxa, islamarkaana masjidka ku geenaya, islamarkaana masjidkaasi wuxuu ku yaalaa bartamaha biyaha. Waxaad arkaan afarta gees waxaa ka maray doomiyo, doomahaasi oo ay dadka dalxiisayaashu soo raacayaan, islamarkaana ay masjidka kuwa muslimiinta ay ku tukanayaan, kuwa kale ee iyagu aan diimaha kala aaminsan ama kuwa kale loo yaqaan rabbidiidka iimaaniga iyagu sawiro iyo ka qaadqaataan si ay u ogaanayaan ku dhowdo taariikhda islaamka ee ballaaran iyo dowladda Cusmaaniya oo ka mid ahayd dowladda ugu dambeysay quwadda ahayd islaamka ee dalka kale uu caan ku ahaa, islamarkaana halkan ay ku lahayd awoodda ballaaran. Dabcan waxaad aragtaan waa doomiyihii oo hareeraha masjidkaasi soo socda si ay dabcan masjidkan Dalxiisayaashu badanaa yimaadaan ay uga soo qayb galaan. LVD dabcan waxa iyadna ay ka mid noqotay dadka fursad oo helay inaan si toos ugu soo tabino daawadayaasha idaacadda LVD in ay dabcan aynu soo tabino meelaha taariikhiga oo kamid yahay masjidkan oo kamid ah masjidada aadka taariikhda ugu leh markaa kan oo ku yaala bartamaha badan oo qaybtii weliba Asiada aan joogno weeye, maadaama soo raacnay runtii qaybta Yurub noo soo kaxaynaysay, qaybtii Asiada keenaysay. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo afjaraynaa daawadayaal, aad mahadsantihiin. Mar walba ku xidhno idaacadda LVD ama LVD.